Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxay noo socday, hadduu Alla idmo, cashirkeenii la magac baxay Chapter One in Python ee 10-ka cashar ahaa. Markaa chapter walba waxaan ku sheegnay inaan ku qaadan doono 10 cashar aynu ku qaadan doono. Okay, waxaan kasoo gudubnay toddoba cashar. Casharkeena sideed maanta waxaan ka warrami doonaa sidee sawir, how to put text on image, an image in Python. Inagoo luqadda Python ta adeegsana, sidee sawir qoraal ugu qori karayna dushiisa, sidee qoraale aynu kaga dul qori karayna. Tusaale kale, marka waxaa inoo yaalla sawir, sawirka gabadha iyo ku wada jiraan iyo faraska aadka u qurxon leh haynoo soo baxay sug. Halkaasoo inoma yaallo, waxaan rabnaa in aynu ama meel ka mida qoraaladan ama meel ka mida inaan qoraal ku qorno kale, tusaale faras wacan oo kale ama qoraalkan jeclaysan ma ku qori karayna inagoo luqada Python ta adeegsana? Haa, sawirkaa doontid ayaad adeegsan karaysa adigu. Okay, sidii loo caadiyay sawirka inoo soo qaad, waa inaynu ku ridana halkii aynu ku ridan jirnay casharaanteena. Marka halkaa ay noogu jirto. Marka Visual Studio Codekeeni baa nimana, filekeeni waa soo furtay oo wii furnaa. Folderkeeni chapter one waxaa noogu jira sawirkeena loo yaqaano forest JPG, oo ah sawirkan gabadha iyo ku wada jiraan iyo dameer yaana dhihin iyo faraska. Okay, hore waxaan u baahnaa horta inaan file samaysano. New file baan leenahay. Filekiina waa bixinahay lesson eight dot maxay dot py ayaynu leenahay. Haddaba saynu u bilowno casharka, ugu hore horta waxaan u baahannahay maktabadeeni dee loo yaqaanay cv2 ayaynu u baahannahay. Waxaan leenahay markaa import noogu yeedh baan leenahay maktabadii loo yaqaanay cv2 oo ah maktabadii ka mas'uulka ahayd in aynu sawiraanta iyo fideoyada iyo waxaa la tacaamulno. Markaynu intaas samayno, maanta waxaynu u baahannahay ama isticmaali doonaa maktabad kale oo loo yaqaano Matplotlib loo yaqaano. Maktabadda saa loo soo install garaysanaya waan kutusi doonaa, laakiin horta anu yeedho. Waxaan leeyahay from maktabadda loo yaqaano Matplotlib. Maktabadda loo yaqaano Matplotlib import waxaa laga yeedhaan leeyahay classka loo yaqaano pyplot loo yaqaano. Haddaba pyplot aad buu u dheer yahay, mar walba uma yeedhi karay. Waxaan rabaa wax yaro gaaban, magac yaro gaaban inaan u adeegsado as plt, oo plt mar walba aan u yeedho macnaheed waxaan ka wadaa inaan classka u yeedhi doono pyplotlib. Haddaad doonto waad iska dayn karaysaa, laakiin oo mar walba pyplot baad u yeedhi karaysaa, laakiin anaa yar iska jeclaystay inaan iska soo gaabsado. Haddaba maktabadda loo yaqaana Matplotlib si aad ugu soo ula soo degi doontaa ama install garaysan doontaa. Si soo install garaysatid, waxaad qori doontaa amarka loo yaqaano, u fiirso saaxiibkayo, pip install matplotlib baad qori doontaa. Okay, mar kale aan ku tuso. Horta ugu hore Windows R baad isla qaban doontaa. Marka Windows R isla qabatid, daaqada waa kusoo bixi doontaa daaqada yar. Deetana CMD ku qor, deetana run garee. Deetana waxaad qortaa pip install. Maktabad walba marka lala soo dego pip install waa lagu horeysiya. Deetana maktabada magaceeda laga dabageeya matplotlib, deetana enter garee. Maktabadaasi way kuusoo degi doontaa ama kuusoo install garoobi doontaa, sax. Haddaba imika laba maktabadood ayaynu yeedhana. Maktabada hore waxaa loo yaqaanaa cv2 hore naqaana, maktabada kalena sida loola soo degay waana ku tusay. Haddaba cilada kaa qabsatana, insha Allah commentigaad noogu qori doontaa ba si ay soo weydiin doontaa. Okay, horta waxaan u baahannahay ugu horeyn inaynu, maadaama rabno sawirka ama dhow yahay sawirka qoraalka lagu dhex qori doono ama dul ama hoosa lagaga qoray, inaynu yeedhana dee. Markaa variable loo yaqaano file name baan samaysanaysana. File name mar walba inagaa iska qoran, laakiin magaca doontid baad ugudan. Waxaa leenahay variable loo yaqaano file name waxaa loogu jiraya sawirkeena oo magaciisa loo yaqaano forest dot, hadduu hadlaydo siduu qoray waxbaa ka bedelno, forest dot maxay jpg. Oo mar walba imika file name u yeero waxaan ka wadaa sawirkeenii inaanu yeedhayo, sax ma tahay? Hadda markay sidaa tahay, ugu horey waxaan u baahannahay in sawirkeeni, hadduu hadlaydo maxay saaxiibkayo, sawirkeeni baan rabaa in colornaantiisii, maadaama imika sawirkeenu colornaan leeyahay, inaan colornaantii ka reebnaan rabna. Markaa waxaan ogsoonahay haddaad qolada graphic designka wax ka baratay ama si guud ahaaneedba in colornaanta oo dhan saddex midab unbaa laga sameeya oo loo yaqaano primary colors, oo ah midabka loo yaqaano bluega iyo haka midabka loo yaqaano greenka iyo midabka loo yaqaano red. Saddexdaa midab waa saddexda midab ee ka mas'uulka ah in coloraan la sameeyo. Marka halkaa ugu horeysa space baan ka daayo. Saddexdaa midab waa saddex midab ee colornaanta ee muhiim. Waxaan leenahay saddexdaa midab saddex variable markaa weeyaan. Saddexdaa variable oo blue iyo green, red oo soo kala gaabiyey waxay ka mas'uul yihiin in ay sawirkeedii oo ahaa forest JPG, sawirkii gabadha ku in sawirkii in colornaantii laga reebo. Markaa si looga reebo waxaan adeegsanaa maktabada loo yaqaanay cv2, waxaan leeyahay split.
Ha laga reebo sawirkeenii. Maxaa laga reebo, saaxiibkayo? Sawirkii ha laga reebo color-aantii, oo color-aantii ha laga reebo, oo sawirkeena ku jiray variable loo yaqaana file name ayuu ku guda jiray ayaan leenahay. Oo horeen horta sawirkeenii haddaynu yeeranay, sawirkeenii sooma inaan akhrinde. Marka halkaan hakad yaraan baxo si sawirkeena loo soo akhriyo, cv2 aan dhaho, I am ready, noo soo akhriya sawirkeena. Sawirkeena ku guda jiraa variable loo yaqaano file name ayuu ku guda jiraa. Maadaama ku guda jiro, waa in meel lagu kaydiyada, meel lagu kaydinayaana ha noqdo meel loo yaqaano file, magacan doona la bixi kara. Markaa iyo laba yaan la isku khadin. Markaa sawirkeenii ayaynu ku shubanay variable loo yaqaano file name, laakiin markan kale waynu soo akhrinay. Iminka sawirkeeni la soo akhriyay wuxuu ku jiraa variable loo yaqaano file. Haddaba variable loo yaqaano file baan rabnay aan colorkii ka saarna de. Marka waxaan leenahay halka file keliyaan ku dayna. Okay, dib baanu baxaynaa. Maadaama color-aantii aynu ka shubnay oo ama midabaantii aynu ka remove garaynay sawirkeenii, waxaan rabnaa inaan dib ugu celino sawiraantiisii, inaan color-aantiisii dib ugu celino. Sidaan dib ugu celino, maktabada loo yaqaana cv2 waa markii la adeegsan. Waxaan leenahay merge, dib ugu celi sawiraantiisi, sawiraantii asaligaa uu lahaa dib ugu celi. Oo sawiraanteena halkii ku guda jiraa asaliga? Waxay ku guda jiraan liiska loo yaqaano BGR. Maxay yihiin dee BGR? Waa saddexdii variable marka hore ka mas-uulka ah in sawiraantaba, in sawirkeena color-aantii laga saaro. Iminkana dib baan ugu celinay color-aantiisa. Intaa waan iskaga tegi karaynaa, laakiin adaan kaa rabaa inaad baratid nidaamka sawirkaaga looga saaro color-aantiisii iyo sida sawirka color-aantiisi dib looga celiyey. Iminka sawiraanteeda color-aanteedi dib baa looga celiyey. Haddaba maadaama dib looga celiyey, waa inaan variable kale lagu shubto. Markaa variable loo yaqaano file two. Eeg haddaa laba fiirsada, file two, laba yaan la isku khaldin. Halkaa imika file one aan ka dhigo horta taa, tanna file one aan ka dhigo. Saddex shay imika, saddex file baa inoo qoran. Maray meelay ku qoran tahay file name, file name waxaa noogu jira sawirkeeniyo caadiya oo mid aan iska bedelin, sax? File one waxaa noogu jira sawirkeeniyo oo lasoo akhriyey, sax ma tahay? Sawirkeeniyo oo lasoo akhriyey. Saddexdaa variable-na BGR na waxaa lagu jira sawirkeeniyo qoraalkii laga saaray ee hata midabaantii lahaa laga saaray. File two-na waxaa lagu jira sawirkeenii oo midabaantiisii dib loogu celiyey. Markaas ilaa afar variable baa meesha inoo yaala. Hakad baynu leenahay ama dib baynu teginaa. Imika ayaynu sawirkeeni qoraalka ku qoraynaa. Marka aynu adeegsana maktabadii loo yaqaana cv2. Waxaan leenahay cv2, maktabada loo yaqaana cv2 put text, qoraal noogu qor. Halkee noogu qoraysaa? Sawirkeeni. Oo sawirkeeni aan ku guda jiray oo ugu dambeyn wuxuu ku jiray file two, oo ah sawirkii bartii uu sawirkeeni color-aantiisa dib loogu celiyo, oo ah variable-kii ugu dambeeyay file name aynu ku sheegnay. Marka waxaan leenahay sawirkeena qoraal noogu qor. Qoraalka noogu qoraysa ha noqdo qoraalka ah "Hello my friends". Qoraalkaa lagu qoran leh "Hello my friends". Sawirkeena qoraalka lagu qori doono waa halkee lagaga qori doonaa? Waxaan leenahay imika tusaale kale sawirkeeni mee? Waa ka. U fiirso sawirkeena, waxaan rabnaa halkaasoo kale. Imikoo kale u fiirso halkan horta X-teena bar baan kasoo durki doonaa. Kadib yaraa nagu noqdo. U fiirso saaxiibkayga, laazim weeye halkaan ku qorayna inaan doorano. Waxaan rabnaa tusaalo kale in halkaasoo kale aan ku qorno, halkaa imika ku beegan qoorta faraskeena. Haddaan rabno inaan ku qorno horta Y-dii oo ah dushana bar buu kasoo goyi doonaa, X-tiina bar buu kasoo goyi doonaa. Sidaa darteed bartaasoo kale haddaan cayino, waxaan leenahay Y-dii wuxuu kasoo durkay tusaale kale 300 oo kale, Y-diina X-tiina 100 buu kasoo durkay. Waan iska qiyaasi karaynaa. Marka waxaan leenahay haddii aan laydmo, X-ta waxaan kasoo durkaynaa oo ah dhankan bidixda 100 baynu kasoo durkaynaa, Y-dana waxaan kasoo durkaynaa 400 oo kale. Hadday naga khaldan dadto meel khaldaan ku beegano, waan iska bedeli doonaa. Hakad baan dhigi doonaa, labada qoys ka tegin. Fontigeena magaceeda, ila faro magac bay leeyihiin, magacaynu ku qorayna farteena waxaanu ka dhigi doonaa. Halka waxaa noogu qoran farar, faraha marka Pythonta joogna magacyadooda. Markaa farteena adeegsanaa ma font Hershey adugo faro file names weeyaan. Marka faraha mid ka mid aan doorano. Tusaale kale haddaan tiri doorano, fartaa magaceeda ayaan doorana bay ka dhiganta. Markaa farahada midkaa doonti tijaabsan karaya, way kala qurqurxinay mooyaane waa sayninde. Marka inaga fartaan adeegsana farta loo yaqaana tiri oo ah Hershey Complex farta. Markaa tiri aynu adeegsano. Tiri asas waa file namekii. Hakad baan leenahay. Fontigeena scaleka yeelanayso hal baynu ka yeelaynaaba. Hakad baynu haddana dhigaynaa. Farteena midabka lagu qorayaa ha noqotaan leenahay midabka midab inbaan doorana oo badan midabaanta. Haddaan rabno midab oo kale inaan doorano, halkan aynu iman, waxaan leenahay BGR colors. U fiirsa saaxiibkeenka, haddaan imano BGR colors, midabaanta iyadoo BGR ayaynu doorana.
Marka RGB colors haddaan imano, u fiirsa saaxiibkayo, midabkaan doonto ayaa dooran karaysaa. Inagu haddaanu doorano ka hor midabaantan, okay, yara dib aan u baxo. U fiirsa saaxiibkayo, haddaan doorto midabkaasoo kale, midabkaasaan yidhi halaygu qoro. Midabkaa markaan saa u doorto, marka website-kan website kaa caawinaya inaad sawir inaad fargaratid mid magaceeda. Tusaale, midabka casaankaan doortay. Marka midabka casaanka aan doortay, wuxuu ii sheegay halka u fiirso. Okay, aan doorta, deetana aan ka imaado. U fiirso saaxiibkayo, midabka casaanka markaa doortay, red, halka red ku qoranta u fiirso, 255. Green waa 00, blueguna waa 00. Intaasaan soo qoran doonaa. Marka waa maxay? Waa 255 00, 255 00, oo midabkaan rabay oo casaanka ahaa. Marka waxaan leeyahay 255.0 hakad 0, waa midabkii aan doortay. 255.00 waxa weeya waa midabka casaanka. Hakad baan leeyahay haddana. Okay, iyaraan dib u soo dego. Hakadkaasi anaba hoos soo dega mooyaane meeshay deeqwade. Hakad markaan kaa dhahay, waxaan doonayaa ugu dambeyn farteena qaradeeda. Waxaan leeyahay markaa qaradeeda tuidana halaga dhig silifane. Ugu dambeyn waa inaga qoraalkii waynu ku qornay sawirkeenii oo ah "Hello my friend". Ugu dambeyn waxaan baahnay sawirkeeni lasoo muujiyo. Si loo soo muujiyo, waxaan adeegsanaa maktabadii madhowda aan la soo degna oo ahayd Matplotlib, oo gaar ahaan functionkeedii ah classka loo yaqaana pyplotlib, oo markaan rabna inaan u yeedhno, waa inagii isla garanay inaan u yeedhno xarafka loo yaqaana plt, oo plt mar walba waxay ka turjumaysaa waan leenahay inaynu maktabadeeni iyadoo dhammaystiran wada yeedhno ama functionkii plt. Markaan dhahno, waxaan leenahay show, noo soo muuji. Imshow waa laga maarmaya maanta maadaama maktabad kale adeegsano. Show, noo soo muuji. Waxaa noo soo muujin doonaa sawirkeenii dee. Sawirkeenii mee? Waxaa noogu guda jiraa hadduu Alla inoo faaray marka loo yaqaano halkee file two de, oo ah kii qoraalkii lagu qoray. Kii qoraalka lagu qoray noo soo saar baan leh. Iminka sawirkeena markiiba isqarin doona. Waxaan rabnaa sawirkeena inuu loo daayo ilaa intaan indhaheyna ka buuxsanno. Marka waxaan adeegsana waxaa loo yaqaana isla markaa ayaan maktabadeenii u yeedhana loo yaqaanay. Haddaan rabnay sawirkeenii iyadoo qoraalkii lagu qoray lasoo muujiyey, halkaa plt da marka ugu horeysa si sawirkeeni loo soo muujiyey, imshow baan adeegsana waxa loo yaqaano oo ah sawirkeeni noo soo muuji. Sawirkeeni marka haddaan intaa ku dayno, sawirkeeni markiiba wuu qarsoomaya. Si loogu dayo whitekii aynu halkan ka adeegsan jirnay whitekiida, maanta waxaan adeegsanaya, maadaama maktabadda loo yaqaana plt aan adeegsanayno, waxaa loo yaqaana show keliya. Waxaan leenahay natus oo keliya bes. Iminka waa naga dhamaatay. Bal aragna qoraalka loo yaqaano "Hello my friends" halka lagaga qoray sawirkeenii aynu eegno. Haddaynu run garayno, u fiirsa saaxiibkayow, yar baynu sugaynaa. In yar baynu sugaynaa. Matplotlib building not found cache is may take a moment. In yar bay qaadanaysaa buu ku leeyahay. Okay, in yar baynu sugaynaa. Okay, sawirkeena waa taa lasoo saaray, laakiin halka qoraalka laga qoro fiirsa, "Hello my friends". Haddaan kuu saweynayo "Hello my friends" halkaasaa lagaga qoray oo ah x-tina. U fiirso, x waxaa laga soo durkay 100 baa laga soo durkay. Y-diina waxa maxaa jiraa? X u fiirso, legas waa halkaas. X 100 baa laga soo durkay, Y-diina waxaa laga soo durkay hadduu Alla idmo 400 oo dhan baa laga soo oo dushii ah de. Sababto kale haddaan rabna halkaasoo kale inaan ku qorno, haddaan qiyaasno marka arrowgeyga u fiirso, halkaasoo kale raba inaan ku qoro x waxay kaga beegan tahay 300, oo markaan xisaabaadkii joognay x axiska y axiska, x taaga waxay kaga beegan tahay 300 bay kaga beegan tahay. Dushana waxay kaga beegmaysaa hadduu Alla idmo qiimana waxay kasoo durkaysaa. Soo halkaa ma rabno ilaa 500. Markaa 350 waxaan ka yeelayna halkaa 300 halkaa maarata ile meel wacan baan rabnay aan ku qornay. Waxaan rabnaa 300 baan leenahay. Halkan kale waxaan ka yeeli doonaa 450 baynu ka yeeli doonaa, oo dhankaasaan rabnay in lagu qoro de, ama 500 bay inaga dhigma. Halkaasoo ma rabno. Markaa dhankaasaan rabnaa 500 inoogu daa Y-da. Halka Y-dana 500 ayaynu ka dhigan doonaa. Oo markii xisaabaadkii la joogo iskuulka, ardaygii x axiska y axiska soo fahmay, iminkana aad bay usii fahmaya, kii kalena inuu fahmaya insha Allah isku daya. Haddaynu ka run garayna u fiirsano qoraalkeena halka lagu qoray "Hello my friends". Hello my friends oo taa sanka lagaga dul qoray iyadoo midab kale adeegsa casaan, ila annagaa casaan adeegsanay, laakiin farta midabkeeda haddaan weynaysiino halkaasoo kale aynu ka dhigno midabka loo yaqaano number 5, aynu eegno haddaynu dib u run garayno fartiini la weynaatay in kale. Okay, "Hello my friends" fartii way weynaatay. Marka iyo fartaan yaryareeyo, ha ka yeela saddex, labada saddex ayaa la isku qoran. Taasna waa font name.
Tana waa font scale. Tuugaasna waa font thick, waa farteena qaradeeda. Taasna waa font color, colorka farteena la adeegsanayo. Haddaan imka run gareeyo, fiirso, waa ka "Hello my friends", sawirkeeni baa lagu dul qoray. Marka in arday walbaaba fahmay ayaan rajeynaya. Wixii la fahmi waayey dib baan ugu celin doonaa oo waxa waa laysa weydiin doonaa. Intaan ku kulmi doona cashireanteena kala soo socda, waxaan ku kala tegi doonaa salaada.